Marka hore waxaan aad iyo aada u salaamayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta oo run ahaantii barnaamijkan oday u ahaa, shirkan oo hore u jiri jiray, laakiin macnihii innovationka oo ficil ah uu shirkan wasiirku ku soo bandhigay. Run ahaantii waxaan salaamayaa maamulka jaamacadaha 10-ka ah ee iyaguna tartankan ka qayb galay. Waxaan salaamayaa run ahaantii, aadna aan ugu mahadnaqayaa garsoorayaashii halkan intaaba iyaguna fadhiyey oo kala saarayay tartamayaashii. Tartanka caawa aada buu adkaa, su-aalaha ay weydiinayeenna su-aalo aada u adag bay ahayd. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dhallinyarada su-aalahaasi siday uga jawaabayeen, kartida ay muujiyeen iyo sida hufan ee ay uga jawaabeen run ahaantii labadii kooxood ee caawa halkan ku tartamayey ee Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Golis. Anigiyo Wasiir Axmed baa isaag fadhinay oo ana reer Hargeysaan ahay oo Jaamacadda Golis baan hoosta kala yara socday. Axmedna waa reer Boorama, isaguna Jaamacadda Camuud buu hoosta kala yara socday. Markaanoo reer Hargeysa matalaya, aada iyo aad baan ugu hanaynaynaa, u bogaadinaynaa, ugu hambalyaynaynaa reer Camuud, reer Boorama inay aqoonta Somaliland hormood u yihiin. Jaamacadda Camuud ay jaamacadaha hormoodka ee reer Somaliland ka mid tahay ayay run ahaantii mar walba aynu ognahay. Waxaan se rabaa inaan idhaahdo 10-kii tartame iyo 10-kii fikradood ee halkan lagu soo bandhigay midna ma dhimanin. Fikradahaasi waxay u baahan yihiin in laga sii shaqeeyo, in la sii horumariyo. Xukuumad ahaanna waxaa naga go-an in aan dhiiri gelino. Ujeeddada madaxweynuhu ka leeyahay awardkan oo markii ugu horreysay Somaliland laga bixiyo waxa weeyaan in la cariyo dumuuxaadka iyo aqoonta iyo kartida fikradaha ku jira dhallinyaradeenna. Innovationku fikrad buu ka bilaabmaa, problem xallisa. Ideayooyinka ugu waaweyn ee dunida problem xalliyey, ideada internetka ka mid a oo dunida oo si physical ah u xidhiidha u beddeshay inay seconds xogta iyo warka isku gaadhsiiyaan oo ay isku xidhaan kombyuutarro dunida dacaladeeda kala yaalla, oo dabadeeta noloshiiba qalibaagadiday oo wax weyn ka beddeshay sidii dadka oo dhamme ay u noolaayeen, oo fududaysay, oo ganacsigii kor u qaaday, oo productivitygii iyo wax soo saarkii kor u qaaday. Waxaa ka mid ah fikradda aynu maanta la noolahay ee ugu xoog weyn ee AI-ga la yidhaahdo, oo iyadana run ahaantii fikrad uun sidan oo kale ka dhalatay. Waxaan hubaa fikradaha maanta halkan lagu soo bandhigayey in ay labada fikradoodba ay xallinayaan mushkilado jira. Waa ognahay oo xirfad yaqaano fara badan fara badan oo baahsan ayaa waddankeenna jira. Xirfadyahanada in la organize gareeyo oo iyagana fursad loo abuuro, sidaas si la midana clientkii iyo macmiilkiina uu heli karo meel fudud oo uu ka gaadhi karo ciddii uu baahnaa, waa wax run ahaantii aad iyo aad iyo aada u muhiima. Ta guulaystayaasha ee waxbarashaduna sidaas si lamida bay iyaduna problem u xallinaysaa. Kambaniyada maanta dunida ugu lacagta badani iyagu ma soo saaraan, wax soo saar ma laha, laakiin waxay isu geeyaan laba qof oo isu baahnaa. Kambaniga Amazon la yidhaahdaa producti la soo saaray.
Ayuunbuu qaadaayo, clientkiina waa u geeyaa. Waxaanan jecelahay maanta inuu yahay kambaniga labaad ee dunida oo dhan ugu lacagta badan. Markaa run ahaantii dhallinyaradaasi aad baan u bogaadinaynaa. Madaxweynahana rewardkani waa technology-ga kii Qur-aanka hore u jiray. Waxaa kaloon doonaya inaan dhallinyarada ugu bushaareeyo madaxweynuhu sidoo kale inuu rewardyo kalena oo lagu tartami doono oo xilligooda marka gaadho iyagana la sheegi doono uu iyagana soo wado, oo ay ka mid tahay barnaamijka iyo siyaasadda madaxweynaha ee uu rabo dhallinyarada in uu run ahaantii shaqana ugu abuuro kuna horumariyo. Fikradahani shaqooyin bay abuurayaan, dhallinyaradii bay fikradoodii carinayaan, wax weyn baanay run ahaantii soo kordhinayaan. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa wasiirka runtii oon aad iyo aada isagana ugu ammaanayo inuu, maxaan ku dhahdaayey, fikraddan iyo guushan keenay oo tartankani uu run ahaantii iyo carwada intaba ay wax weyn ku soo kordhiyeen shirkii technology-ga, wakhtigiisiina uu dheereeyey. Si aan u dhiiri gelinno, tale iyo tusaale wixii loo siin karana loo siiyo, waxaan jecelahay Sabtida inaan casho u samayno 10-ka jaamacadood ee tartanka ka qayb galay iyo juurigii iyo maamuladoodii waaxaha, maxaanku dhahdaa, jaamacadaha ICT-ga jooga iyo maamulayaasha guud ee jaamacaddaasiba, si dhallinyaradaasi kuwa guulaystay iyo kuwa kaleba, kuwa guulaystayna talo badan bay u baahan yihiin, kuwa weli fikradoodii ay dhismase ay dhismaha ku jirtaana talay u baahan yihiin. Markaa haddii Ilahay idhaahdo, goobta iyo waktigana wasiirkaa idiin soo sheegi doona. Aad baa u mahadsantihiin.